Bismillah, okay, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Galabta waxaan sharixi doonaa low resistance liquidity run waxa loola jeedo iyo high risk liquidity run. So marka cashirkeena mawduuc wuxuu noqon doonaa sidee loo isticmaalaa low risk liquidity run. Sidoo kale marketka markii xaalad condition oo ku jiro high risk liquidity run sidee la iskaga ilaaliyaa inaad trade garaysid. So marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano marka maxaa loola jeedaa low risk liquidity run, sidoo kale waa maxay high risk liquidity run. So marka waxaa jirta laba xaaladood oo marketka ku jiro. Labadan xaaladood marka inta badan waxaa qurux badan inaad trade garaysid markii marketka lagu jiro low resistance, oo ah in marketka markaad entryga aad gashid ee yaraan doonto resistancega ka hor imaanayo ama market protectionka. Sidoo kale high risk liquidity run waxaa waa inaad iska ilaalisid markii market conditionka lagu jiro, sababtoo ah waxaa adkaa doonto in profit aad ka qaadatid. Muhiimaddu waxay tahay marka high risk liquidity marka lagu guda jiro trade ma geli kartaa oo lacag waa ka samayn kartaa? Of course yes, lacag waa ka samayn kartaa, laakiin sometimes waxaa jiro inay kugu adkaato inaad lacag ka samaysid, sababtoo ah it is very very difficult ama resistance fara badan ayaa la kulmaysaa, si marka inta badan tradekaaga lagu soo laabto ama lagaa saaro tradeka kadibna areas aado. So marka mar walba waxaan anaga focus ka saaraynaa inaan trade garayno low resist liquidity run, si tradeka si very simple ah oo easy ah targetka loo gaaro. So marka maxaa loola jeedaa low resistance liquidity run? Waxaan qaadan doonaa horta marka hore aan halkan ku sharaxano low resistance liquidity run waxa loola jeedo wax kale ma ahan. For example, let's see here in this market, origin of the market is always consolidation, and the market wuxuu sameynayaa high, then low, and then another high. So marka market immediately wuxuu sameyn doonaa inuu area liquidity laga qaato. Okay, let's see, let's do this. So marka in this condition marka marketkan lagu jiro, marketkan waxaa loo yaqaanaa high risk liquidity run. Sababtu maxay? Sababtu wax kale maahan, marka aad fiirisid structurekan ama rangigan guud ee marketka, waxaa ogaanaysaa inta badan in marketka uusan yani liquidity uu ka qaadanayo short term ama short lows, inuu marketka wax ka sameynaya liquidity ayuu ka qaadanaya. Isla garanaynaa? See in this area. So marka marketka inta badan wuxuu sameynaya inuu dib u laabto, kadibna short term liquidity laga soo qaato. So marka in this area marketka marka la joogo, waxaa adkaa doonta in tradekan aad u gashid down aad u gashid. Let's see here, trade ka aragtay tradeka marka inaa yani tradekan asal u qaadano way nagu adkaanaysaa. Sababta wax kale maahan, already this short term trades yani liquidity laga soo qaatay. So marka sidoo kale halkan waxaan ku haysnaa a lot of order blocks ama fair value gap. So marka way adkaanaysaa in this range-gana marketkan hoos u qaadano. So marka resist fara badan la kulmaynaa. So marka halka maadaama areadan ay adag tahay, let's see marka low risk liquidity run waxaa loola jeedo. Low risk liquidity run bilcagsigeed, let's see here in this market we have here. So in this area, you see, in this market markii markan lagu guda jiro, waxaa ogaanaysaa inay haysatid in this area here you have engineered liquidity in this market. So marka marketka smart money waxay sameynaysaa halkan waxay kaga tegaysaa there is liquidities. So marka they are building liquidities above the market. Maadaama marka meeshan liquidity marketka lagu dhisayo, si fudud ayuu marketka wuxuu ku sameyn karaa inuu soo laabto and then areadan oo idin liquidity laga qaato. Soo ma all this area marketka wuxuu sameyn karaa inuu soo laabto, cause wax yani celinayo ama high risk liquidity run ku ah ma jiro, sababtoo ay single highs oo marketka areadan joogto. So marka small time frame markaa fiirisidna, there is no liquidity meesha laga qaato. Small yani short term highs uu fail garoobi inuu market ka qaato. So marka waxaa ku ogaanaysaa marka in this area inuu marketkan sameynayo very very easy setups, halka area marka la joogay ay adag tahay inaad trade hoos usoo gashid. Sababtuna wax kale maahan, in this area market is protecting. Sababta wax kale maahan, liquidity all the areas laga soo wada qaatay, halka halkan ay single highs ay tahay. If xitaa haddii ay noqoto, let's see, okay, let's see, there is another here, because mar walba single highs qasab maahan. Market can do this, and then here there is equal highs here, another high here, another equal highs here. This marka marketka marka la joogo ma waxay noqonaysaa low resistance mise high resistance? Of course it will be low resistance. Sababto wax kale maahan, there is equal highs are here, there is single high, another high is here. So marka all these highs marketka muxuu sameynaya? Engineered liquidity.
Si marka dhaqsiya wuxuu laga yaabaa inuu marketka kor usoo aado. Sababtu wax kale maahan, all this inefficiency ama liquidity scan marketka wuxuu dhisayaa inuu qaato, soo ma? So market's only doing two things: inuu liquidity qaato iyo inuu inefficient sameeyo, meel banaan uu buuxiyo. So marka waxaan u malaynaya inaan isla fahnay exampladaha. Marka let's go si marketkan caadiga example aan ugu soo qaadan aan u helno. Halkan waxaan joognaa in this market, waxaan joognaa E-mini S&P 500. So marka market conditionkan aan joogno, adiga maskaxdaada fiiri. In this leg range-ga markaa fiirisid, ma wuxuu noqonayaa low resist liquidity run mase wuxuu noqonayaa high resistance? So marka idinkan iga rabaa inaad market videoga post think, maadaama wax yar aan soo sharaxnay, inta yar aan soo sharaxnay, isku day inaad fahamtid rangegan marketkan. Ma waxaa loola jeedaa marketka ma wuxuu noqonayaa high resistance mise low resistance? Okay, waxaan umaleynaya qaarkiinta badan inaan post dhihin. So marka let's go. You see, here we have a high in the market. Here we have another high, short term highs, another short term high, short term highs are here. So all these market, they are building liquidities above the market. So all these market are building liquidity above the market. So marka in this area marka la joogo, markets comes down, there is consolidation. Markets muxuu sameeyey? Hoostan ayaa waxaa laga sameeyey liquidity laga qaatay oo this area maa maxay? Waa yesterday's low. So marka calaamadan waxay ii kala qaybisaa maalmaha. Let's see one hour markaa tagno. You see, this is Wednesday, halkan waa maxay? Waa Monday. So marka calaamadahan yaryar aa ujeedid waa daily, dailyga ayay ii kala baraan, soo ma? So marka haddii aa u baahan tahay in calaamadahan samaysatid, you go settings, kadibna session breaks. Session breakskas marka calaamad saartid, wuxuu ku sameynayaa maalmaha ayuu ku kala qaybinayaa. So marka in this area marka la joogno, marketka maxaa ku haysanaa? There is a liquidity in this, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Monday's liquidity cost. Sidoo kale yesterday's liquidity marketka uu qaatay. Maxaa la joognaa marka? 15 minutes. Maadaama 15 minutes aan joogno, liquidity meesha laga qaatay, market kor u socdo. Let's see in structureka kor loo jibin doono in kale. Absolutely, structureka market kor ayuu jibiyey. So marka halkan trade markaa ka qaadatid, all this area waa maxay? Waa low resistance liquidity run. In this market marka la joogo, waa muxuu noqonayaa? There is a single high here, single high, equal highs are here, another single high here. So marka all this area waxaa fudud in marketkan trade markaa ka qaadatid si fudud lagu tago, sababtoo ah wax resistance adag marketka lama kulmaysid. Okay, let's go. Let's see your trade halkan ka qaadanay long. Okay, in this breaker kale ayaa marketkan trade kaga qaadanay. Okay, you long around here, and then stop loss kaaga wuxuu noqonayaa this high. Okay, we are targeting all these areas. So marka let's see in market ka shaqeyn doono in kale. See, very very sharp, si dhaqsiyo marketka muxuu ku sameeyey ayuu halkan ku aadaa. Sababtun wax kale ma ahan, haddii marketka areadan high risk noqon lahayd ee adkaan lahayd, waxaa adkaan lahaa in marketkan sidan dhaqsida ah oo marketka kor u aado. Sababtun wax kale ma ahan, there is a protections and there is a PD areas above the market haddii high resistance liquidity ay tahay. So marka waxaan umaleynaa in examplekan si fudud oo qurux badan aan u qaadanay. Let's go to another example and see. Let's go to Euro USD. Okay, in this market meesha maxaa ku haysanaa? Let's go around here. Here we have a high, low, another low here, another low is here. We have another low, we have equal lows and single low. So marka in this area markaa fiirino, marketka wuxuu ku fail garoobay inuu swing lowskan qaato. So marka la joogo definition of low risk liquidity run, waxaa loola jeeda waxay tahay wuxuu yani they are failing to take highs and lows. So marka low risk marka la joogo, waxay ku fail garoobayaan areadan lugtan inay yani liquidity areadan ka qaadato. So marka in later on ama markii waqti la soo gaarona, waxay sameynaysaa in engineered liquidity marketkan hoos lasoo aado oo areadan in la wada qaato. Sababtan wax kale maahan, it's very very easy in liquidity la qaato. So marka let's go. Marka areadan la joogo, marketka muxuu sameeyey? Halkan la imaaday and then Here liquidity koraa la qaatay, kadibna si yaroo fudud oo dhaqsi badan ayaa areadan loo soo aaday, kadibna all these liquidities ayaa la qaatay. Sababtuna wax kale maahan, it is very very easy, it is a low risk liquidity run. So marka waxaan umalin laba example inaan qaadanayo low risk ah. Let's go to high risk liquidity run. High risk liquidity run maxaa loola jeedaa marka? In this area marka la joogo, in this range, see, you have here consolidation and here we have, waxaan haysanaa high haysanaa, there is high here. Market muxuu sameeyey? Area imaaday, structure kana la jibiyey, it goes up, takes high. This high kan waa la qaatay. Okay, market halkan la imaaday and then highs, lows. Here we have short term high, another short term high is here. Market muxuu sameeyey? Si dhaqsi leh ayaa lagu imaaday, liquidity halkan laga qaatay in this area, another liquidity is taken. So marka lugta marka range-ga marka la joogo, in marketka area kasoo gashid kadibna targetkaaga area noqdo is very very difficult. Sababtuna wax kale maaha, it's a high risk liquidity run. So marka waad geli kartaa haddii set up qurux badan halkan ka heshid, laakiin mar walba waxaa ogaataa in ay adkaa doonto in market high risk liquidity run ah inaad trade ka qaadatid. Waxaan maleynayaa marka inaan isla fahmnay saddexda example. So marka videos ugu talagalay inaan idinla wadaago. Waxaan idin rajeynaa trade qurux badan, insha Allah.